Soomaaliyey, su'aal laba kelmadood ayaa naloo dhihi doonaa. Mid waxaa noo dhihi doonaa madaxweynihii hore ee Puntland, soona maray ra'iisul wasaaraha dalka, Cabdiweli Cali Gaas. Midna waxaa noo dhihi doonaa Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Bal labadaa kelmadood keebaa Soomaali kala geynaysa, keebaa aflagaada ah, keebaase su'aal ah? Warku inuu caddaado ayaa la rabaa. Bal marka hore muuqaalka Cabdiweli Cali Gaas ila daawada.
Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burha Kaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado nagu xukumo dalkaygii, suurtagal maa, caqliga maa, lamana yeeli karo ama si dare.
Halkaa ii jooji. Marka ninkaa odayga ah kelmadaha uu yidhi iyo xanafta ku jirtay, dad dhan, qoomiyad dhan oo Daarooda uu yahay ninkaasuyo la siman ayuu kobaha la dul maray, Soomaalinimada dhanna ka saaray. Bal kabacdi ayaan baalansi garayaynaa labada kelmadoodi. Alxaaji Muuse Suudina aynu isla daawanno.
Waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay maha nin fiicnaan badan loo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo.
Halkaa ii jooji. Marka Xaaji Muuse shaksi ayuu la hadlay, su'aal ayuu weydiiyey: maxaa kaa maqan, caddeeyu. Haddaadan cadday karinna waa in caafimaadkaaga lasoo baaraa. Waa jirintaa ma dhihi, waa in lasoo baaraa, lasoo kala hubiyaa. Waa run asugu inuu caafimaad qabay inuu jiran yahay kalama yaqaano. Ninkaa odayga ah waxaa laga rabay: anigu xildhibaanaan ahay, dantaydaa meeshaan uma joogo, dan ummadda Soomaaliyeedaan u joogaa, ee hantidii qaranka oo la iibiyey aaway baa laga rabay. Laakiin waa xanaaqay, ma sugin. Cabdiweli Cali Gaas oo soo maray madaxweyne maamul goboleed oo derajada labaad ee dalka soo maray ayaa yidhi: wiil dacas leh ee Xudur iyo Diinsoor ka yimiday inuu dalkayga iigu taliyo wax la qaadan kara maaha. Dalka uu sheegaya waa keema taqaana? Waa magaalada Muqdisho, waa magaalada Muqdisho. Labadoodaba waa u soo laabanayaa. Mararka qaar Soomaali marka aad fiiriso guul baa u soo dhow, Soomaali guul baa u soo dhow. Marka aad fiiriso mararka qaar meelaha ay ka bus kicinayaan iyo waxyaabaha ay baabi'inayaan iyo sida ay dhaqanka diinta Islaamka u tiigsanayaan. Bal muuqaalkan ila daawada, kabacdian idiin faahfaahinayaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkaa ii jooji. Marka wiilkaas 3 maalmood ka hor wiil ganacsado ah ayuu ku dilay magaalada Guriceel, asigoo aana qabiil u dilay sida la sheegay. Dilkiisa ka hor maxaa dhacay? Asigii marka waa la soo qabtay, waa qirtay, leeslamaba aadinba maxkamad iyo dhibaataba leeslama aadinba. Meeshaan fiiri, waxa gacanta loo taagaayo ma ahan siyaasad, maaha, ma ahan qof la dooranayo. Waxaa loo codaynayaa ninka dembilaha ah in la toogto iyo in diyo laga qaato. Waxaa si buuxda oo aqlabiyadla loogu codeeyey in dembilaha maanta taagan la toogto, kuwa ka dambeeyana la toogto. Waxaa la yaab leh, maantaa loo codeeyey, isla maantaa la toogta. Shalay dhacda labaduba. Maantaa loo codeeyey, maantaa la toogtay, shalay dhacday labaduba. Beesha ayaan la cayr iskoor cusubay fureen. Waxaase la yaab ah, wiilkan wiilashii ka horreeyey in la toogta ma ogeyn miya? Maxaa dhacay? Aawasa kuwa aarka u diray maxay u badbaadin waayeen? Qodobkaa halkiis ayaan uga tegayaa. Soomaaliyay, haddii wax la qabyaaladaynaayo, haddii wax la kala faquuqaayo, haddii Soomaali wax la kala dhahayo, ma Abgaal kaliya in wax la yidhaahdo oo Abgaal kaliya la weeraro ayay Soomaaliyu ku heshiiday? Soomaaliyu ma in Abgaal la weeraray ku heshiiday? Cabdiweli Cali Gaas hadalkaa arkaysa inuu hadda ka hor yiri, qof ka hadashay iyo laba iska warsatay iyo laba juq ka tirina ma jirin. Reer dhamoo Raxan Weyn la yidhaahdo oo kobaha la dul maray, rag aan dalka wax ku lahayn, Baay iyo Bakoolba Soomaaliya u ka saarayba. Iska dhaaf Raxan Weyn, Baay iyo Bakool xataa Soomaaliya u ka saaray. Asaa maantay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo nin su'aal weydiiyo yir: "War adiga xaa kaa maqan?" Yiri, "Sheego waxa kaa maqan, waa lagu siinayaa. Haddaadan aqoonin waxa kaa maqanna, caafimaadkaagaa la soo baaray," yidhi. Taas oo jawaabtiisu ahayd: "War anigu Soomaaliyaan u doodaayay ee hantida qarankoo la iibsan wada ogeen aawe?" Wax barbalena meesha maba oolinba. Ayaa saa loo buunbuuninayaa, saa loo buunbuuninayaa, saa loo buunbuuninaya, loo daba joogaa. Sheekadu marka waxay tahay Abgaal iyo Soomaali weeyaan, taas oo caddaynaysa saamaynta togan ee Abgaal uu leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.